Ilaahay ha naga gooyo. Dhallinyartayadu fakhri ma aragteen, aamin. Fakhri maba aragteen. Waddankayaga kama tahriibteen. Waxaana tahriibinaya ee fakhrigana baday waa jaadka. Ilaahay ha naga jaro.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Dad iyo duunyo midna ka tegi maayo, naf iyo maal waxba ma reebayo, dad ma jiro, adduunyo iska daa, dadkii baa ziiroo garoobay. Warqaadka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay naga joojiyo. Waxaan ummadda reer Somaliland farayaa, waxaan leeyahay oo aan ku adkaynayaa, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya.
Calool mareed ciddiisiiya, calool mareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool mareed asow cagaar gatow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oo naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii wacyigelinta iyo la dagaalanka qaadka aan alaaba maalin walba oo Isniina xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku taqaanaanba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayay inay dadku dantooda gartaan oo ay iska daayaan daroogadaasna ragaadisay oo saakeena naga reebtay oo dhaqaalaheeni la quntay oo dhalinyaradeen maskaxda iyo miyirkaba beeshay ayaanu wiig walba waxaanu kusoo dhaweynaa fikirkiina, waxaanu kusoo bandhignaa suugaanta, doorka culummada, iyadoo aan wadno baraarug bulsho aan isleenahay alleelaha bulshadu dib ha u garawsato oo iyadu dib ha u fikirto, bal amar dowladeed u kaadiyey inay iyadu daroogada iska dayso oo danteeda garato. Aan ku bilowno wiigan. Maalinkii shalay ah waxaa wasaaradda dowladda federaalka ee Soomaaliyeed la ansixiyey miisaaniyaddii dowladda federaalka oo ahayd 340 milyan. Waa gul, waa horumar, waa khayr, waa barwaaqo. Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo, qaadka Soomaaliya laga qaato ayaa isna sanadkii miisaaniyadda ku baxdaa waxay tahay 1.62 bilyan oo dollar. Bishii keliya ayaa waxaa nooga baxda 132 milyan. Waxaa la odhan karaa miisaaniyadda Soomaaliya maanta ay ku goodinayso oo ay ku faraxsan tahay waa 3 bilood inta qaad looga qaato. Miisaaniyadda dowladdu waxaa ka badan inta 3 bilood aan qaad kusoo gadano dowladaha dariskaas siino. Soo gulnimo maaha arrintaas? Sidee baad u aragtaa? Sidee baa looga hortegi karaa lacagtaas in dadka qayila xal inta loo raadiyo? Bal la odhan karo war bal qayile inta xal la helaye isxilqaanka iyo horumarinta bulshada iyo dib u dhiska dalka ka qayb qaato, dhowr maalmood isxilqaamo, intaad qaad cuni lahayn qaraha cuna oo daangada cuna oo mooska cuna oo qudaarta waddanka cuna, oo maalinkaas isxilqaan qudaarta waddankaan cunaya intaan qaad cuni lahay oo aan Kenya iyo Etoobiya lacagta u kala diri lahaa, lacagtii aan qaad ku cuni lahaana qudaarta waddanka ku gadanaya, qudaartaas wixii ka soo baxana dalka lagu dhisaya. Arrintaas sidee baad u aragtaa? Waa isxilqaan, waa dadkii qayili jiray oo qaadka cuna oo iyaga laftigooda la weydiiyey, miyaadan adigu ahayn muwaadin Soomaaliyeed? Muwaadan damiir lahayn? Maalin walba $20 ayaad ula diyaar tahay inaad qaad inta ku gadatid dowladda darisa oo xataa lacagtaas qaar ka mida kiniisada lagu dhiso. Maxaa kuu diiday inaad dalkaaga dib ugu celiso oo masaajid lagu dhiso oo Stadium Muqdisho lagu dhiso oo Stadium Cawaala lagu dhiso oo Hargeysa lagu oo meel walba lagu dhiso? Maxaa kuu diiday? Ma la odhan karaa dowladda laftigeeda waxay samayn kartaa nidaam maalin la yidhaahda isxilqaan oo muqayiliinta laftigooda laga faa'iideysanayo oo la leeyahay, eeg ninkan qaadka cunaahay markuu soo kaco lacag buu la ordayaa, qaad buu ku raadinayaa. Haddii uu qaadkii ka waaya waxa dhaca mar walba, waxa dhaca waynu aragnaa. Waxyaalaha ka dhaca marka qaad la waayo waxaa kow ka ah makhaayadaha oo dhan oo raashinka ka dhammaado. Anaa cuni jiray, qofku hadduu qaadkii waayay abateedka ku furmaya, isagoo dhan wax uu ruugo iyo wax uu cunuu rabaa. Ka warrama haddii inta hal maalin loo diyaariyo la yidhahdo maalinkaas qaadka hala hakiyo, ya degmooyinka iyo hooyooyinkii iyo hala diyaariyo burlaxo, bur iyo canjeelo iyo quraac miyaa la dhahaa, bursaliid iyo mashmash iyo bajiye iyo inta loo diyaariyo lacagtana ha laga qaado.
Iyagana waxay cunaan hala siiyo, lacagtaasna dalka dib ha loogu celiyo. Waa isxilqaankii muqayiliinta weeye. Hay, fikirkaas sidee baad u aragtaa? Bal waxaanu eegi doonaa insha Allah miisaaniyaddaas dowladda oo la ansixiyey maalinkii shalay ayaa dowladda federaalka 340 milyan. Dhinaca kalena lacagta waad aragteen, Soomaaliya waxaa kasoo degata sagaal boqol iyo 9,845 jawaan. Waa inta diyaaradaha keliya ka degata, kan dhulku kuma jiro. 9,000 iyo waxaa kasoo degata, aan ku noqdo xisaabta, 9,845 jawaan. Halkii jawaan qiimihiisuna waa £450. Haddii la isku dhufto, macnaheedu waxa weeye, daawanayow, walaalkayga hadda daawanayow, maanta Soomaaliya waxay qaad ku cuntay $4,430,250. Bishiina Soomaaliya waxay qaad ku cuntaa $132,907,500. Markaan leeyahay Soomaaliya, waxaan ka wadaa inta diyaaradaha qaadku geeyaan. Qaadka dhulka yimaada oo Hargeysa iyo Burco yimaada oo Kismaayo iyo dhinacaas kale yimaada kuma jiro. Waa qaadka ayraboorada ka dega keliya xisaabtan aan sheegayno. Marka sanadkiina waxay noqonaysaa $1.6 billion. Soo ayaan darro maaha marka miisaaniyadeennii dowladdaba, miisaaniyaddii dowladda oo aan ku faanaynay oo horumar ah, in ay ka badan tahay inaan inta aan darago ku gadano? Soo lama oran karo waxaan nahay dal cabsan ama sakhraansan? Yacni miisaaniyad dowladeed haddaad maqashid, waa qoyska masruufkiisii, caafimaadkoodii, iskuulkoodii, difaacoodii, wax walba, dibdhiskoodii, dalkaasoo dhan loogu talagalay wanka halka sano. Sidee bay uga badnaan kartaa inta aan qaad ku gadanno? Three times, saddex laab, sidee bay ugu noqon kartaa? Soo gulnimo maaha? Arrintaas ayaan fikirkiina weydiinayaa, balse waa culummada iyo doorkooda. Aan u yeero Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo qaad ka hadlaya. Wuxuu yidhi:
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya, magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma ah. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarrimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto, waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay. Min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qaybka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkanoo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000, kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sannad u beddesho, 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya Inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo.
Jazaak Allah khayran ayaa leenahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Culamadana waxaan ka codsanaynaa, insha Allah biidnillah, in muxaadarooyinka lasoo badiyo, in lagu celceliyo, in dadka ay doorkooda ka qaataan baan culamada. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa abwaaniinta Soomaaliyeed inay iyaguna doorkooda ka qaataan oo masiibadaasna ragaadisay oo asaagee naga reebtay meel looga soo wada jeesto. Insha Allah waxaan kaloo idin gudbi doonaa qaybta suugaanta iyo abwaanada, laakiin marka hore walaalaha ka daawanaya barta Facebook aad baad u mahadsantihiin. Cabdiweli Maxamed Gurey wuxuu yidhi waa in canshuurta lagu kordhiyaa, waana in shaqada looga xiraa sharuud in qof qaad cuna aan shaqo la siinin. Xayla Gacal oo barta Facebooka ka mid ah ololaha tiimka la dagaalanka qaadka wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga qabto, qaadku waa maafo qaran. Farxaan Yare wuxuu yidhi maasha Allah, Sheekh Umal asagoo ka hadlaya waa in culamadu doorkooda ka qaataan, Allow inaga badbaadi ayay Farxaan Yare yidhi. Axmed Geedi wuxuu yidhi yes, waa lacagtii ilkihii Soomaalida waxaa lagu dhisay wadamadaas dariska. Waana ayaan daro mar kale aan ku celinayaa, 340 milyan dowladdu dadaal baa socda, waa buurinaynaa, nabad iyo nolol baan leenahay, horaha u socotaan leenahay. Waa run, lama xaqiri karo intii hore wixii lasoo wax badan baa lasoo qabtay, dowladdaana horey usii wadaa, laakiin 340 milyan oo aan shalay dowladda federaalku ansixisay waxaa saddex jibaar ka badan inta aan qaad ku qaadano. Waa masiibo qaran baan leenahay, waana in wax laga qabtaa. Barta Facebook Axmed Jamaama wuxuu yidhi aad ayaad u mahadsantihiin, Allaha uu sheekhana Allaha noo xafido, Sheekh Maxamed Cabdi Cumar asagoo ka hadlaya. Waxaanu idiin haynaa suugaantii, waxaan kaloo idiin haynaa insha Allah culammada oo iyaga laftigooda ka hadlayo, laakiin adiga daawanaya sidee baad u aragtaa, maxaa xal ah haddii miisaaniyaddii dalkeena lagu rabay in lagu dhiso oo lagu kobciyo oo dhaqaalaha iyo amniga iyo waxbarashada dhinac walba iyo miisaaniyad haddaad maqashid waa lacagtii loogu talagalay one yearkaas in dalka lagu maamulo, wasaaradda caafimaad ha ahaato, mid difaac ha ahaato, mid waxbarasho ha ahaato, mid horumarin ha ahaato, mid dhinac walba, haddii ay ka badan tahay inta aan qaad ku cunno, caqligaasi adduunka meel uu ka jira malaha. Waxaan odhan karnaa waa aafo qaran, waa masiibo qaran oo iyadoo taas keliya laga beegsanayo, taas keliya iyadoo laga duulayo in la dhaho war sidana si maaha. Waxaa kaaga sii darano intaas sii dheer isagiyo xaaraana ah, waxaa intaas kaaga sii dheer waktiga uu dadkii dhalinyaradii curyaamiyey oo la fadhiyo, waktigii productiveka la noqon lahaayo, wax lasoo saari lahaayo, dib u dhiska laga qayb qaadan lahaayo, dhalinyaradu dadaali lahaayeen, haddii daroogo inta loo daadiyey habad laga dhigo fariista la yidhi, waktigiiba isagana meesha ka maqan oo nala ka gumaysta. Marka waxaan leenahay meel ha loo soo wada istaago. Ay Kadiye wuxuu yidhi dowladda ayaa laga rabaa in ay arrintaas wax ka qabato oo madaxweyne Farmaajo uu ka mid kow ka yahay. Momina Hashi Axmed waxay tiri excellent, excellent show miya, excellent program miya, excellent sheekha miya. Aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Fadlan sidee baad u aragtaa xalka? Kusoo dir barta Facebook aad naga daawanaysay. Sidoo kale barnaamijka haddii aad suugaan muxaadaro aad u haysid waad usoo diri kartaa. Waa qaadiid@somalicable.tv, qaadiid@somalicable.tv. Haddii aad suugaan haysid, haddii aad muxaadaro haysid, haddii aad muuqaal haysid, nala soo wadaag. Waa aafo qaran oo loo baahan yahay dhinac walba in looga qayb qaato, ama suugaan ha noqoto ama dagaal ha noqoto. Waxaan u gudbayaa magaalada Garowe. Waa Sheekh Yuusuf oo Cali oo aan kala kulmay magaalada Garowe. Waa nin qaadka cuni jiray sideedoo kale, waa nin qaad wuxuu galay wuxuu guda yaqaana. Isaga ayaan ka waraystay, bal nala daawada.
Wuxuu dhigayaa
Ii kaadsa marka. Ma ii kaad.
Xafladda ka dhamaystiraysa.
Waa kow iyo labo.
Assalaamu calaykum. Wareedhe, horta bahalka qaadka annaga waana wareeriyey, wax uu noo reebana ma jiraan, weliba haddaan Soomaalida nahay. Dawaa dhexdaasabaa nin waxaan idhi wareedhe, uu igu yidhi qaadka maad iska dayso. Waxaan idhi ninkii maanta dhaqan ha iska daayo. Aniga guuyayguma reebin oo gobkaygu waa laastay, guuryadaydina waa laastay, maxaan ku idhahaa, gowsahaygana waa laastay. Sidaa awgeed hadde mar haddii guuryadu waa xoolaha, gogguna waa qofka jirkiisa, Gowsuhu waa wixii wax lagu cunayey. Intaaba hadduu dhammaystay, anigu haddeer rajo malihi, dadka rajada leh iska daayaan. Hase yeeshee mar baan tix ka idhi, tixdaa waxaa la yidhahaa maan isaga daayo. Haddaan dayi lahaa qaad baryaha waa dareensaday. Wax uu dumiyo mooye danuu rumiyo maaqaane, 19 hal oo aan ku duray maan isaga daayo.
Kow.
Waa laga durkaashe hadday diintu caasido. Maankaaga wixii dooriyaa daawo kuma lehe, dood murana buu leeyahay, maan isaga daayo.
Kow.
Danti muhima iyo shaqada waa lagaga daahaa.
Laga daaha.
Jameecaadka duhurka iyo cishaa daba maraysaaye, intaan faralka daayici lahaa maan isaga daayo.
Ma isaga days.
Adoo dalandal ubada iyo carruur dalagsan kuu joogto, inaad laba majood duubataa waa damiinnimo eh. Da'yartii intaan jalin lahaa maan isaga daayo. Maan isaga daynona waa la dhihi karaa oo bulsho badan baynu nahay. Da'yartii intaan jalin lahayn
maan isaga dayn.
Dayni iyo amaahmaalka waa dabargo'oodii. Dirham iyo waxaad lacag lahayd duul kalaa gurane, intaan been ku daafici lahayn maan isaga dayno. Xilahaygii balwad baan ku diray dad ugu fiicnaa. Inta aan dalaaqaa ka badan duurka geedaha eh, intaan xaasku iga soo dacwoon maan isaga daayo.
Wayoway.
Dagaal lagama waayo iyo colaad la isku dooxa.
Waa kow.
Digdig iyo hanjabo abidkii waa la isku duulaaye, inta niman dubaaqayn lahaa maan isaga daayo.
Maan isaga dayno.
Dooq iyo jacayl wada socda buu diiqad geliya. Waa daana wixii kala diraa ul iyo diirkeede, dunuuca hinaaska iyo shakiga maan isaga dayno. Axadkii dubaab lihi, axadkii dubaab lihi saq dhexe waa isla diriiraa.
Aye.
Doolli iyo bisado yaacayaa daaqad kaa gala eh, riyo doqona buu leeyahay maan isaga dayno. Riyo doqona buu leeyahay maan isaga dayno.
Kow.
Daaska lagu cuno iyo gogoshu waa daxashanaysaa. Dukhaan iyo qurmuun baa ka ura degeladiisiiye, intiiyaan dulaan geli lahayn maan isaga dayno. Dacamkiiyo wuxuu kaa jaraa daan wixii gala.
Haye.
Adigoo dib jiray baadan caysh debinta saarayne, darogiyusun buu leeyahay maan isaga dayno. Muruqyaduu dalooshaa laftiiyo duubiga adag, adoo dooba yay labada suul daabku soo noqone, daal iyo wahsuu leeyahay maan isaga dayno. Qarankiiyo waxaa lagu dushaa dowlad kaamil ah. Adigoo dabayl saaran baad dunida eegtaa, darajiya xil baad qaadataa, duul baxshaa jirine, damac saa'iduu leeyahay maan isaga dayno. Ruuxii ku dagayaa mar buu qaadka kuu dirin, dayn kugu maqnayd iyo si waa maqaanka dayn kugu maqnayd. Ruuxii ku dagayaa mar buu qaadka kuu dirine, dayn kugu maqnayd iyo sir baad dibadda keentaay, daldalaad xun buu leeyahay maan isaga dayn. Warba intaa haynoo joogto waa 19 haloo wuu inoo qoran yahay, waana dhammaystiraynaa. Dhibaatooyinkiisana lama koobi karo, wax kalena waa jiraan.
Aad iyo aad.
Waana ku salaamayaa.
Aad iyo aad baa umahadsanta, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaan kugula kulmo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay abwaanku. Yaa wuxuu yidhi xelahaygii qaad baan ku furay hee quruxda weyneydi yaa inta aan dalaaqaa ka badan dad iyo yeelkooda intaan hee xaasku iga soo dacwoon maan iska wadaayo. Waa run, war intaan xaasku idinka soo dacwoon, war xaasku intaysa idinka soo dacwoon baalka iska daayaan leeyahay. Barta Facebook baan ku noqonayaa. Nafise Maxamed Muuse waxay tiri waad mahadsan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay haddii dowladdu rabto in dalku dhismo waa inay qaadka joojisaa bay tiri. Waa Nafiso. Kadiya Kadiya wuxuu yidhi dowladda ayaa laga rabaa inay qaadka wax ka qabato. Honorable Xasan Cabdi Kalgacal wuxuu yidhi waan ku salaamay marka hore Abukar Cawaale, waxaan rajaynayaa waan ka mahadsan tahay hawsha aad bulshada u hayso, qaadkuna waa musiibo qaran. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Farxiye Ismaaciil waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala hanaga qabta qaadka. Dulmidiid Tahliil Ciise wuxuu yidhi qaadku waa quud awliye. Ya war naga kolley waa nin iska kaftamayaan leeyahay. Quudka awliyadu waa quud xalaal ah oo macaan oo fiican bay awliyadu cuntaa. Kani waxaan waa quutul shaydaan wey, shaydaan quudkiis weeyaan oran karaa qaadku. Ilaahay subxaana watacaala ummaddaa ka madoobayaan leeyahay. Dad badan baa ku dooda qaadku waa quud awliyo, waa xalaal ma aha, xaaraan ma aha, doodo yar yar oo jilicsan inkastoo culammadu si fiican u bayaamiyeen. Bal waxaan idiin soo gudbinayaa muuqaalkan ku xiga, waa Sheekh Aadan Dir oo sida ugu macquulsan u fahamsiin kara dadka aan waxba fahmi karin. Bal nala daawada.
Waxaan idiin sheegayaa xagga mowqifka sharciga ah. Mowqifka sharcigaa inaynu isu sheegnaa waa laga maarmaanoo qofka diinta dadka u haya waa inuu diintu siday tahay ugu sheegaa, isagoo aan kuwa qayila, kuwa xukuumadda cashuurta ka qaada, kuwa iibiye ee soo waarida daaraha ka dhisay, isagoon midna u habranayn, laakiin ammaano cilmiya gudanaya, xisaabta aakhirana ka cararaya, waanu dadka waxa uu yahay u sheegaa. Soo saa maha walaalayaal? Haddaanu nidhaahno dowladda aan ka yar baqana cashuur bay ka qaadataa, tobannaan kun oo dollar baa maalintii waddan ka soo gala, waa maalintii. Qaar badanoo walaalihiinabaa daara ka dhisto aada ugu ladane, waxba ha ku wacdiga ha ku jeedinina. Qaar badan baa marqaamo oo fawtaame ee bal iyagana u yara daaya. Haddaanu nidhaahno ammaanadii maanaan gudanin diiniga ahayd, idinkiina waanu idinkadnay oo waa idinkadeednay. Marka waajibka sharciga waxa weeya in la isu sheego. Cidiba iskumay khilaafin culimmada islaamka jaadku inuu xaaraan yahay. Xaaraanna maxaad u haysataa? Geela reerkaa adoo soo dhacoo kale weeye. Haddaad marqaantood maanta mijin cunto iyo haddaad laba awr soo dhacdo waa isku mid. Ma rumaysanaysaa? Laba awr haddaa hebel soo dhaco sow la yaabi? Awrkii gurgurqaad ee ina hebel lahaa ninka dhaca ee deegaankeenna ma la yaabtaan? Ka mijin cunaana waa la mid. Waar dee ka mijin cunaana waa la mid, ama caqaar cuna. Xaaraan macnaheedu waa caynka. Wax aa fahmaysaan baan idinkula hadlaya, luqadaa fahmi kartaan oo basiida baynu ku wada hadlaynaaye. Ka xoolaha dadka booba ee gurigan markay hooyadu ka baxda soo xada iyo ka jaadka cunaya waa isku mid. Weliba wuu sii kala khatar badan yahay. Kan isagu qofunbuu xoola ka qaatay, laakiin kan qaadka cunayaa isagiina wuu isdilay, xoolihiina wuu baabi'iyey, reerkiisiina khatar buu keenay, diin iyo dunya wuu baabi'iyey. Si kale haddaynu u dhigno, qofka intuu lacag qaado iminka rasaysan oo doolara halkan ku guba suuqa dhexdiisa, miyuu waalaya baa la odhan laha mise wuu miyir qabaa? 10,000 ama $5,000 buu soo qaadayoo halkan buu sudhay, gaas intuu ku shubay buu dab ku qabtay, wuu ololiyey, magaaladoo dhan way xidhxidhaysa. Kaasaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Siduu uga sahlan yaan kuu sheegaya. Kani lacagunbuu gubay soo maaha? Laakiin kani diinna wuu gubay, caqlina wuu gubay, ummadna wuu gubay, adduunna wuu gubay. Caqligiisi waa guban yahay, cibaadadiisiina way gubantay, reerkiina wuu guban yahay, dalkiina wuu guban yahay. Warma runbaa mise waa been? Intaasiba way jirtaa, intaasoo arrimoodba way jiraan. Ninka dhaqaalaha baabi'inaya ayaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Kaa qaadka cunaya diintii iyo duunyadii iyo qoyskii iyo ummaddiiba uu baabi'iyey. Arrinkaa halkaasaynu dhignay. Sigaarkiina waa la mid, sigaarkiina waa la mid. Sambabada ayuu shaandhaynayaa. Adduunyada inta TB-da ka qaaday waxaa loo baryayaa in loo dawarayaa inay daaweeyaan qoladii TB-da qaasiisay sigaarka iibinaysay. Gaalkii warshadda ka soo saaraya waxaa lagu qasbay ma iibin kartid haddaanad waxa uu yahay dusha kaga qorin. Wuxuu dusha gaalkii kaga soo qoray waa sun, waa sun buu dusha kaga soo qoray. Suntaa ama cab ama iska dah. Dabeetana wuxuu leeyahay gaalku gaalkiisa kale markuu la hadlaya wuxuu leeyahay, dee aniga maxaad ii sheegaysaa? Soo anigan suntii ku qoray, ka sunta cabbaya maxaynu ugu diidaynaa dee ee Afrikaanka ah? 10 baakidh lacagtood ka badan inta uu Ladhan ka jooga halka baakidh. Magaaladan iminka inta laga siiyo istiigga dhan, inta laga siiyo baakidhka Ladhan baa ka qaalisan halka lagu soo sameeyo. Maxaa keenay? Cirkaasay cashuurta ku geeyeen si dad badan isaga daayo, adigana dhulkaa laguu dhigay si sanbabku kuu go'o.
Jazaak Allah ayaanu leenahay sheekha, aad baan u mahadnaa Sheekh Dirir, khayr Allah siiyo. Culimmadana mar kale ayaanu ku celinaynaa, bifadlakum soo badiyo muxaadarooyinka aafadan masiibadan ballaaran ee ummadda ku habsatay. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Barta Facebooka walaalaha ka daawanaya aad baad u mahadsantihiin. Xuseen Xaaji wuxuu yidhi tviyada, masaajidyada, meel walba culummadu waa inay qaadka ummadda uga digaan. Aad baan kugu raacayaa Mr Xuseen. Suldaan Cabdallah Suldaan Cumar wuxuu yidhi walaal qaadka waxaa lagu yareyn karaa oo bulshada laga waa in waxaa lagu yareyn karaa in bulshada laga wacyigeliyo. Insha Allah waxa aan wadno waana la baahan yahay in lasii fidiyo. Aad ayaad mahadsantihiin, fariimihiina soo wada. Mar kalean ku celinayaa, maanta shalay, maalinkii shalay ah, waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, lagu ansixiyey miisaaniyaddii dowladda oo la sheegay inay noqon doonto sanadka 2019-ka 340 milyan oo dollar. Waxaa xusid mudan inay Soomaaliya bishii keliya ay ku cunto qaad 132 milyan Iyo 907,000 oo dollar. Halka ay sanadkii ku cunto hal bilyan iyo lixdan, 1.62 bilyan, waxaan leeyahay 1.62 bilyan oo dollar ama 1,620,000 oo dollar oo lacagta Maraykanka ah, halka ay Soomaaliya uga cunto qaad. Marka waxaa muhiimad ah oo muqadas ah oo waajib ah in arrintaas laga soo horjeesto oo laga hortago oo la isku dayo dhiigbaxa ka soconaya Soomaaliya ee dhaqaaleed, ee maskaxeed, ee lagu curyaaminayo maskax muruqa dhalinyarada Soomaaliyeed, laguna weerarayo maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed, in meel looga soo wada jeesto oo ay dowladdu wax ka qabato. Ololuhu waa socon doonaa, caqabaduhu waa badan yihiin, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka maanta Sheekh Herio aan magaalada Boosaaso kula kulmay. Sheekh Herio isagoo ka hadlaya ololaha wuxuu yidhi:
Af waxaa laga yidhaayo hadal sooma odmo, hadalkii waa dhammaaday oo culimo iyo gargeer iyo xaajaqaad iyo aqoon-yahanba maanta qaadka waa loo faagtay. Waxaa halku dhega maanta dahra dulmi waa maad. Qaadkii waa dhintay, maantuu dhintay. Dowladdii horeeto Maxamed Siyaad Barre waxay isku dayday qaadka inay joojiso, laakiin xagga shacbiga kama iman, waa la joojin waaye. Maanta qaadka in la diidaa wuxuu ka yimi xagga shacbiga, rag iyo dumar, yar iyo weyn, miyo iyo magaalo, qabiilaba duryaadka u kaca ayay door ku noqotaa. Yani waxaa la yidhi rajulun duhima yaftaxu lahu bihilumma, wiilkaa inoo kacay Ilaahay subxana wa tacaala wax weyn baa Ilahay ku badbaadinaya. Siciid Fiisigiis wuxuu yidhi maalin oo sekondariga uu la hadlaayey ayuu Cawaale u tegey. Marka wuxuu yidhi, Cawaale maanta waa nin keliya. Horta Cawaale buu yidhi, imise goor baa lagu maagay? Yidhi, ma nooli, ma nooli, ma nooli. Marka wuxuu yidhi, maanta 1000 baanu nahay buu yidhi, ye 1000 Cawaale ma noqonaa? 1000 Cawaale baa la isku raacay. Maantana 2000 baa joogta, raggii dumar u badane, inaynu 2000 oo Cawaale noqono maxaa garatee? Waxaan ku soo koobayaa, nin baa wuxuu iibsaday ceesaan. Ceesaantii wiil buu dhibi, wuxuu yidhi, beertaa kusoo ilaali oo ceesaanta inoo ilaali oo ceesaantaasaa xoola inoo ah. Isagoo ceesaantii beertii la jooga ayaa waxaa soo muuqday waraabe. Waraabii markuu arkay, ninku reer magaal buu ahay, geed buu koray. Ceesaantii buu la hadlayaa, cadday iska dhici, cadday iska dhici, cadday geeska, cadday, cadday, cadday haraatida, cadday madaxa ku dhufo. Iyadoo ceesaantii waa cunay. Markii la cunay ayuu gasiis soo qaaday. Odayga wuxuu war ceesaantii meeday? Aabbo, ceesaantii waa dagaalantay, laakiin cadday waa dagaalantay, laakiin rag bay weyday buu yidhi. Cawaale waa dagaalamay, laakiin rag bay doontay iyo dumarba u kacay. Allah inaga dhigo. Salaamu calaykum.
Ilaahay ha naga gooyo. Dhallinyartayadu fakhri ma aragteen, amiin, fakhri maba aragteen. Waddankayaga kama tahriibteen. Waxaana tahriibinaya ee fakhrigana baday waa jaadka. Ilaahay ha naga jaro.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Dad iyo duunyo midna ka tegi maayo, naf iyo maal waxba ma reebayo, dad ma jiro, adduunyo iska daa, dadkii baa ziiro garoobay. Warqaadka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay naga joojiyo. Waxaan ummadda reer Somaliland farayaa, waxaan leeyahay oo aan ku adkaynayaa, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya.
Calool maareed ciddiisiiya calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya calool maareed asow cagaar gatow.